لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 300aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 27aad ee Suuratulfatxi. Waxaan casharkeennii hore dhammaadkiisa uga soo sheekaynay in Quraysh uu xaqii ka hor istaagay kibir iyo isla weynan iyo jaahiliyadii kibirkeedii, Ilaahayna uu muuminiintiisa ku soo dejiyey xasilooni quluubtada uu Alla ku soo dejiyey, Allana uu u dooray kelimadii taqwada oo towxiidka ah, uuna Alla ogaa inay yihiin dad ehel u ah xaqna u leh. Ilaahay wuxuu hadda noo sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ru'yo la tusay iyo in Alla ru'yadaas uu run ka dhigay. Ru'yadaani waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la tusay asagoo cumraystay oo galay masjidkii xaramka, asxaabtii qaybina ay xiiratay, qaybina tinta ay gaabsadeen. Marka ru'yadaas Ilaahay baa run ka dhigaya, waa ay dhici doontaa. Weliba markii sulxul Xudaybiya la galay, heshiiskii Xudaybiya, asxaabtii qeybaa yidhi: rasuulkii Ilaahay ow, sooma aada arkin ru'yo oo sheegaysa inaan gelayna xaramka? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: miyaan idin iri sanadkaanaan gelaynaa? Marka waa ay dhici doontaa huu yidhi arrintaas, waana dhacdo, sanadkii dambe ayay dhacday. Ilaahay wuxuu leeyahay: laqad sadaqa allaahu, Ilaahay waa uu run sheegay, rasuulahu, rasuulkiisii wuxuu u rumeeyey, arru'ya, ru'yadii ayuu Alla u rumeeyey, bilxaqi, xaalay ku dheehan tahay ru'yadaasi, oo ru'yadii waxa weeye Ilaahay uu nebiga tusay, ru'yadii uu hurdada ku arkay nebigu, Ilaahay run ayuu ka dhigay. Laqad sadaqa allaahu, Ilaahay run ayuu ka dhigay, rasuulahu, rasuulkiisa uu run uga dhigay, arru'yaa, ru'yadii uu hurdada ku arkay, bilxaqi, ayadoo xaq ah, ama bilxaqi, xaq ayuu ugu rumeeyey, bilxaqi xaal ay ka ahaatay ru'yadaasi xaq waxa weeye ayaa Ilaahay run ka dhigay. Ilaahay wuxuu leeyahy: latadkhulunna, waad geli doontaan, almasjida, masjidkii ayaa geli doontaan, alxaraama, xurmada lahaa, masjidkii xaramka oo kacbadii ku dhex taallo ayaad geli doontaan, in shaa Allahu, Ilaahay haddii uu doono. Tabarug weyaa la yidhaahdo, Ilaahay ayaa tabarug u yiri hadalkan, macnaha mashii'adii caadiga aheed oo tacliiq aheed maahan, maxaa yeeley Ilaahay asagaaba hadalkan leh, waxa uu yirina waa go-an yihiin. In shaa Allahu, Ilaahay haddii uu doono, aaminina xaalatin kuwo aamin ah ayaad geli doontaan, muxalliqiina, haddana xiiranaya, ru'uusakum, madaxyaalkiina xiiranaya, iyo wa muqasiriina, adinkoo gaabsanaya oo tintii jaranaya, laa takhaafuuna, xaalaadnan cabsanayn weligiin ayaad geli doontaan. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaad geli doontaan masjidka xaramka adinkoo aamin ah, waxa weeye tintii qaybi xiirteen, qaybi ay gaabsadeen, aan weligiinna cabsanayn, oo markaad gelaysaan ma cabsanaysaan, markaad ka baxaysaanna ma cabsanaysaan, intaad dhex joogtaanna ma cabsanaysaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: aaminiina xaalatin kuwa Aamina, muxalliqiina, xiiranaya, ru'uusakum, madaxyaalkiina xaalatin kuwa xiiranaya, wa muqasiriina, iyo adinkoo gaabsanaya oo tintii jaranaya, macnaha qaybina tintii xiiraysaa, qaybina way gaabsanaysaa. Laa takhaafuuna, adinkoon cabsanayn oo cidna aan ka cabsanayn weligiin ayaad geli doontaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Fa calima, Alla wuxuu ogaaday, maa lam taclamuu, wax aadnan ogeyn ayaa Alla ogaado. Suluxan iyo heshiiskan hadda aad gelaysaan faa'iido badanaa ku jirta oo aadna idinku ogeyn ee Rabbi og yahay, oo waxaa laga helay suluxaas furashadii Khaybaraa ka dhalatay, islaamkii xoog u faafaa ka dhashay, ilaa sanadkii sideedaad nebigu 10,000 ay gaareen ciidamadiisu. Marka wax badan oo idinka idinka qarsoon ayaa Ilaahay og yahay. Facalima, Alla wuxuu ogaaday, maa lam taclamuu, waxaadna ogeynoo heshiiskan wax badan oo faa'iide ah Iyo wanaag aha ku jira adinka idinka qarsoonoo Rabbi og yahay. Fa jacala alla wuxuu yeelay min duuni daalika, arrinkaas oo gelitaanka masjidka xaramka la galo ka sokay, wuxuu yeelay fatxan furasho qariiban dhowo, oo sanadkii aad gelayseen Maka waxaaba Alla ka soo hormariyey furasho kale iyo fatxi, waa Khaybaro fatxigeedii oo nabigu uu furtay calayhi salaatu wasalaam markuu Sulxul Xudaybiya ka soo laabtay. Fa jacala alla wuu yeelay min duuni daalika, gelitaankaas magaalada Maka la galo iyo masjidkii xurmada lahaayoo la tago, Kacbadiioo la dawaafo, cumradiioo la aado ka sokay, Ilaahay wuxuu yeelay oo Alla ka soo hormariyay fatxan furasho qariiban dhowo, waa fatxigii Maka, fatxu Maka weeye. Furashada Maka nebigu uu furanayo, macnaha waxaan u socdaa waa fatxigii Khaybara dheh, fatxu Khaybara weeye. Khaybara furashadeeda ayaa ka soo hormartay oo Ilaahay uu u diyaariyey. Ru'yadiina sanadkii dambe xaqiiqowdo, fatxu Khaybara ka bacdi ayaa nebigu uu galay calayhi salaatu wasalaam. Huwa alle aladii waa allihii arsala diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa hanuunuu la soo diray iyo wa diini alxaqi, xaqii diinkiisii, diinkii xaqa ahaa ayaa Alla la soo diray. Oo waxa weeye Ilaahay nebigiisa hanuun uu dadka hanuuninayo, waddadii xaqa ahayd uu ku hanuuninayo ayuu Alla la soo diray iyo diinkii xaqa ahaa. Liyudhirahu, diinkaas xaqa ah si Alla u muujiyu rasuulka Alla soo diray, cala diini diinka korkiisa, diimanka kale korkooda si Alla uga muujiyo, kullihii dhammaantiis. Macnaha diinkan Ilaahay Nebi Maxamed la soo diray Alla inuu saro mariyuu doonayaa, waxyaalaha diimaha lagu sheego o dhan uu ka saro mariyo. Huwa alla aladii waa allihii arsala rasuulahu rasuulkiisa soo diray bilhudaa hanuun iyo wadiini alxaqi, xaqi diinkiisa la soo diray, liyudhira alla si uu u saro mariyo diinkaas Nebi Maxamed lala soo diray oo xaqa ah, cala diini diimankii kaloo baadilka ahaayoo dhan looga saro mariyo, kullihii dhammaantiis, diinka baadilka ahoon jirin oo dhan si diinka Nebi Maxamed uu uga saro mariyo Alle ayuu Alla diinka xaqa la soo diray. Wakafaa billaahi, Ilaahay ayaana ku filan, shahiidan mid markhaati kaca, oo adiga waxaa mara kuugu filan Ilaahay. Ilaahay baa kuu markhaati ah adigu inaad rasuulka Ilaahay tahay, cid kale uma baahnid. Marba haddii Rabbi uu ku yidhi Nebi Maxamedow rasuulaa tahay, innaka mursalun, mar haddii Ilaahay uu ku leeyahay cid kale oo aad marag uga baahan tahay iyo markhaati ma jirto. Wakafaa billaahi shahiida, Ilaahay baana markhaati ku filan. Muxamedun, Nebi Muxamed, aayaddan Ilaahay wuxuu ku sheegayaa tilmaamihii asxaabta iyo sifaadka ay leeyihiin ayuu Alla ku tilmaamayaa markuu nabiga magaciisa ku bilaabo. Muxamedun, Nebi Muxamed, rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisii weeye. Afar meelooda nebiga magaciisa Muxameda qur-aanka lagu sheegay, meelna Axmeda lagu sheegay, inta kalena rasuulka iyo rasuul iyo nebi iyo sifaad kaloo khayr badanoo wan wanaagsan ayaa Ilaahay ku tilmaamay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay marka wuxuu leeyahay Muxamedun, Nebi Muxamed, rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa weeye. Waxaa la yidhaha nebiga magaciisa in loogu yeera oo Muxamed kaliya la yidhaahda lama ogola. Ilaahay afarta jeer oo uu ku sheegay magaciisa Muxamedana Muxamed kaliya ugama tegina, wax xaqii iyo risaaladii tusinaya ayaa Ilaahay uu sheegay oo daba dhigay, waana uu diiday. Ilaahay wuxuu leeyahay sida aad idinku iskugu yeertaan ha ugu yeerinina nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed waa Ilaahay rasuulkiisii. Waaladiina kuwii macahu Nebi Moxamed micigiisa ahaaday oo asxaabtii muuminiinta ahaa, ashidaau kuwa daran weeye, calal kufaari gaaladay ku adag yihiin, waa kuwa ku ad adag oo ku qallafsan gaalada qaabkay ula dhaqmayaan. Ruxamaau kuwa haddana naxariis badan weeye, baynahum dhexdooda isu naxariis badan, oo muuminiintu ayaguna waa isu turaan, gaaladiina si adagay ula dhaqmaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Marka waxa weeye waa dhaqan oo akhlaaqdii iyo diinkii uu farayo, oo waxa weeye waxaa lagaa rabaa adiga sifaadkii kale iyo akhlaaqdii iyo wanaaggii kaleo dhan in lagaa helo, markaas ayaa ad adaygu kuu suurtoobaya. Laakiin adigoo wax kastoo xun samaynaysid, dhaqankaagii akhlaaqdaadii xun yihiin, haddii aad istiraahdid aad adayg muuji, waxa weeye waxaa lagugu xisaabayaa waxyaalaha xun oo aada la timid. Laakiin asxaabtii rasuulku akhlaaqdooda kale qofkii arka ayaa kusoo islaamayay, ad adaygoodana waxay xataa ku dadaalayeen gaalku inuu maradooda taabto inay ka ilaashadaan. Laakiin akhlaaqdooda kale markii la arko iyo sida iyagu iskugu naxariisanayaan, siday iskugu turayaan, ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay muuminiinta siday iskugu turayaan oo iskugu naxariisanayaan hal jir oo kale.
Ashidaau kuwo adag wuu yidhi Alle oo darano calal kufaari gaalada korkooda ku adag, waxa weeye uma naxariisanayaan. Ruxamaau baynahum, dhexdoodana kuwo isu tura oo isu naxariista oo isjecel sidii waladkii iyo waalidkiisiioo kale ay isku yihiin. Taraahum waad arkaysaa muuminiintii, waad arkaysaa rukacan xaalay yihiin kuwa rukuucsan, sujadan haddana sujuudsan. Oo waxa weeye markii aa aragtid asxaabtii rasuulka salaadayba ku jiraan, ama waa rukuucanoo waa fooraraan, ama waa sujuudoo wejigay dhulka ku hayaan, salaaday oon ku jiraan. Taraahum waad arkaysaa rukacan xaalay yihiin kuwa rukuucsan oo foorara, sujadan haddana sujuudsan oo wejigii dhulka ku haya. Yabtaquuna waxayna dalbayaan oo raadinayaan, intaasoo dhan waxay uga jeedaan fadlan fadli dheeraad ayay dalbayaan, min Allaahi ilaahay xaggiisay ka dalbayaan, iyo wa ridwaanan raalli ahaasho. Oo markaas ay salaada iyo cibaadada iyo khayrkaas iyo wanaaggaas samaynayaan, cid ay dan ka leeyihiin ma jirtee, Rabbi ayay ka doonayaan raalli ahaashihiisa iyo fadligiisa inay helaan ayay doonayaan. Yabtaquuna way raadinayaan fadlan dheeraad iyo fadli iyo tafadul iyo ixsaan iyo wanaagay min Allaahi ilaahay ka dalbayaan, iyo wa ridwaanan alla raalli ahaashihiisii wax kastaba ka weynaa. Siimaahum calaamadoodu, asxaabtaas calaamada dadka looga gartaahi, fii wujuuhihim wejiyaalkooda dhexdeeda ayay ahaatay. Calaamada lagu garanayaahi wejigooday ku taallaa, waa nuur iyo iftiin wejigooda lagu arkayo, oo waxa weeye aakhiro laga arkayo oo la ogaanayo qofkan inuu yahay qof sujuudda adduunyada soo badiyey. Min athari sujuudi, sujuudda raadkeeda darteed ayaa calaamadaasna lagu arkaya. Oo waxa weye sujuudda raadkeeda wejiga ku taalla. Marka raadka sujuudda wejiga ku taalla macnaheedu ma ahan in nabara ay wejigii ku yeeshaan iyo qolfo wejiga ay dhulka ku xoqi jireen, macnaheedu ma ahan taas, lamaba ogolaba. Waxaa a'immadii salafka qayb ka mida la weydiiyey wejiga marka laleeyahay calaamadiisu waa sidee, ma waxaa inuu qofku nabar ku yeesho? Markaasuu yidhi maya, waxaa dhici kartuu yidhi dadka qayb inayba cag iyo meel jilib xoolaad oo geel ay noqotay ama neef xoolaa jilibkiis oo kaleo wejigiisu uu joxor yeeshay, haddana qalbigiisu uu dhagax ka qallalan yahay. Taas ma ahan. Waxaa dadka jaahiliinta sameeyanoo wejiga dhulka ku xoqaan, waxa weeye taasi sax ma ahan. Haddii qofku hadda asagoo iska cibaadaysanayo calaamad yeesho dhib ma leh, laakiin qofka iska raadraadiyaahi jahli iyo istustus iyo waxa weeye maqashiyuu ka keenaya. Ee calaamada la sheegaya maba ahanba midaas. Calaamada la sheegaya oo wejiga laga helayaahi waa calaamada aakhiro ifaysa ee nuurka qofka laga arkayo. Siimaahum calaamadoodu fii wujuuhihim wejiyaalkooday ahaato nuur lagu garanaya maalinka aakhira weeye inay adduunyada kusoo sujuudeen. Min athari sujuudi, sujuudi raadkeeda darteed ayaana ay ku ahaanaysaa calaamadaasi. Daalika tilmaantaas oo asxaabtii looga soo sheekeeyey oo layidhi ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaanan siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud, tilmaamahaas laga soo sheekeeyey. Daalika kaas oo tilmaamahaas laga soo sheegay asxaabta, mathaluhum waa tilmaantoodii oo fi tawraati towraad ku sugneed. Waa waxa weeye waa tilmaantoodii ay towraad ku taala. Daalika kaasi mathaluhum tilmaantoodii weeye fi tawraati towraad ahaatay, ama mathaluhum tilmaantooda fi tawraati towraad dhexdeeday ahaatay, oo sifada lasoo sheegayaahi towraad sidaasay ugu taalay, haddana qur-aanku uu ka sheekeeyey. Wa mathaluhum ayaga tilmaantooda fil injiili oo injiil dhexdeeda kitaabkii Nebi Ciise ku taalayna ka zarcin abuuroo kale weeye, zarcigaasoo akhraja soo bixiyey shat'ahu mataankiisii ama laamihiisii, oo fa aazara laamihii uu xoojiyey hu zarcigii, oo fastaqlada markaas uu adkaaday zarcigii abuurkii, oo fastawaa uu xoogaysto istaagay calaa suuqihi xididadiisa uu ku istaagay. Ilaahay wuxuu leeyahay tilmaanta asxaabta haddaan ka soo sheekaynay tilmaantoodii towreed ku taalla weeye, haddana qur-aanku noo sheegayo. Towreed waa kitaabkii Nebi Muuse, laakiin tilmaantoodii ku taallay Injiil ee kitaabkii Nebi Ciise waxa weeye waxay la mid yihiin sidii abuuroo kale, geed abuurahoo baxay, oo geedkii markuu abuurka ahaa uu baxay ee wixii la abuurta ay baxeen, laaman uu sii daayey. Laamihii marka geedku markuu baxo keligiis uu yahay waa jilicsan yahay, dabaysha tuurtuuraysa, laakiin laaman markii uu yeesho laamihii waa ay xoojinayaan geedkii, laamihii yaa xoojiyey geedkii, markaasuu wuxuu noqday geed qiro weyn oo laaman badan leh iyo miro badan leh. Geedkii marka xididkiisii ku istaagay. Asxaabta rasuulku sidaasoo kale weeyo, marka hore ayagoo yar oo hal laan oo kale ah ayay bilowdeen, kabacdi laaman badan iyo xidido badan ayaa kasii dhashay, Waa ay bateen, markaas ayay xoog noqdeena Ilaahay leeyahay. Wa mathaluhum, asxaabta tilmaantooda oo fil injiili, kitaabka Injiil, kitaabkii Nebi Ciise ku taalayna, ka zarcin abuuroo kala weeyo, akhraja soo saaray shad-ahu mataantiisii. Mataanta culammadu ku fasiraan ama laamihiisii, abuur laamihiisii iyo faracyaalkiisii soo saaray weeye. Oo markii laamuhu soo baxaan laamihii geedkay cuslaynayaan oo xoojinayaan, oo fa aazara shadcigii markaas uu xoojiyey oo kaalmeeyey geedkiiyuu xoojinayaa. Markuu xoojiyeyna fastaqlada geedkii waa adkaaday, geed oo laamo badan laho adagu noqday. Fastawaa geedkii waa istaagay calaa suuqihi, waxa weye geedkii waa istaago inta xoogeystuu toosnaaday, calaa suuqihi xididadiisii iyo salalkiisii korkooda ayuu ku istaagay. Sidaasoo kale wey asxaabtu, oo waxa weye markay bateen geed weyn oo xoog lahay noqdeen, markii horena wax yaray ahaayeen, saasay ku bilowdeen. Yucjibu wuxuuna cajab gelinayaa abuurkii soo baxay azuraaca, dadka wax abuuranayuu cajab gelinayaa. Abuurkii soo baxay ayaa wuxuu cajab gelinayaa dadkii wax abuurtay. Marka sidaasoo kale ayaa maaragtay asxaabtu rasuulku yihiin, geedkaas inta xoogaystay baxay ee dadkii abuurtay cajab geliyey oo kale weeye. Asxaabta rasuulkuna markii hore waa yaraayeen, yaraanay ku bilowdeen iyo daciiftinimo, waa ay bateen ilaa ay noqdeen wax tiro badan. Maxaa sidaas loo sameeyey? Waxa weeye shubbihuu bidaalika, arrinkaasaa lagu shabahay ama Alla waa uu sameeyey, sidaasuu ka dhigay liyakiida Alla si uu u carogeliyo bihim asxaabtii alkufaara, gaalada si uu ugu carogeliyo. Gaaladii Alla ku carageliyey awooddooda iyo tiradooda iyo awoodda Alla uu siiyey, markay gaaladu ay arkaan ayay caroonayeen asxaabtii. Marka sidaasaa lagu shabahay, shubihuu bidaalika, arrinkaasaa loo ekeysiiyey liyakiida Alla si uu u carogeliyo bihim asxaabta uu ugu carogeliyo alkufaara gaaladii. Oo gaaladu markay arkaan asxaabtii rasuulkaoo yaraa oo tabar daraa oo Maka lagu dhibayo, laakiin hadhow ay arkaan awooddooda iyo xooggooda iyo tiradooda, waa ay caroonayaan, waa ciishoonayaan, fartay qaninayaan, maxay nooga fakadeenay leeyihiin. Wacada allaahu, Ilaahay wuu ballan qaaday, aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaashan wan wanaagsan sameeyey, oo minhum asxaabtii ka mid a, yacni asxaabtii oo dhana loo joodaahe, asxaabtii wanaagsanaa ee alla rumeeyey ee acmaashan wan wanaagsan sameeyey. Iimaan kaliya waxba ma tarayo, haddii muumin ahay kaliya macnaha la iskama rabo, waa inaad haddana acmaashii wanaagsaneed samaydahoo salaadii iyo soonkii iyo zakadii. Marka waxaas markii aad la timaadid, dadkaas Ilaahay wuxuu u ballan qaaday oo minhum asxaabtii ka mid a makfiratan dembi dhaaf iyo wa ajran ajar cadiiman weyn. Wacd allaahu, Ilaahay wuu ballan qaaday, aladiina kuwii wuxuu u ballan qaaday aamanuu alla rumeeyo asxaabtii minhum asxaabtii ka mid a, asxaabta dhanaa loo jeedaahe, makfiratan dembi dhaaf iyo wa ajran ajar cadiiman weyn oo jannadiiya ayaa Alla u ballan qaaday. Asxaabtii ballanqaadkaas weyn ayaa Alla u sameeyey, halkaasay ka helayaan maadaama diinkii faafiyeen, nebiga ay garab istaageen, Ilaahay xaqiisa ay u heliyeen. Suurat Alxujuraat, suuradda aan halkan ka gelayna waa Suurat Alxujuraat la yidhaah, waa suuradda 49aad, aayadaheedu 18 aayadood weeye. Suuraddan waa suurad oo qur-aankii kusoo degay Madiine ah. Suuraddan Suuratul Akhlaaqna culummadu way yidhaahdaan, akhlaaq fara badan oo wan wanaagsan ayay ka hadlaysaa, inaan la isxaman, inaan la isjaasuusin, inaan la isxaqirin, malada xun waxa weeye, sidoo kale qabyaaladii inaysa fiicnayn, dadku inaysa kala sarrayn, sidoo kale in oo cadaalad la sameeyo. Sidoo kale waxay ka hadlaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in ixtiraamkiisa iyo qadarintiisa iyo weyneyntiisa, hadalkiisa inaan hadal laga dheerayn, inaan hadalka lagala hormarin, inaan magaciisa loogu yeerin, inaan kor loogu qayliyan. Akhlaaq fara badan ayaa suuraddaani na baraysa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illah, ilahay magaciisaan ku bilaabay, alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, adduunyada intii la joogo musliga gaal u naxariisanayay, alli arraxiimi naxariista gaarka ku naxariisanayay oo aakhiro markii la tago muslimiinta kaliya u naxariisanayay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyayow, war muuminiinay, laa tuqadimuu ha hormarinina, bayna yaday illaahi ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulka hortooda, Ilaahay iyo rasuulkiisa hortooda ha la hormarinina. Oo waxa weeye waxaa laga wadaa Ilaahay iyo rasuulkiisa hortooda ha hadlinina, oo macnaha rasuulkii hadda Ilaahay ka wakiilahe markii wax yimaadaan rasuulka hortiisa ha ka jawaabinina, adinku fikirkiisa ha kala hormarinina.
Waxaadnan xaqii inuu xaq yahay aadna ogaanoo alla iyo rasuulkiisa aadna ka ogaan ha samaynina, qowl ha kala hormarinina, ficilna ha kala hormarinina. Wax allaala wixii aysan idii idmin rabbi iyo rasuulkiis ha samaynina laga wadaa. Laa tuqadimuu ha hormarinina bayna yadayillaahi ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa hortooda waxba ha kala hormarinina, idankooda la-aantiis ha hadlinina, waxa weeye wax ha samaynina, jawaabtii ha bilaabinina ilaa oo ayaga xaggooda aada wax ka ogaataan. Wattaquu llaha ilaahay ka cabsada, cabsida alla la imaada. Ina allaha ilaahay samiicun alla maqlaya weye hadalkiina, caliimun haddana og weye ficilkiina. Oo waxa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisu waxay keenaysaa inaad ilaahay aada waxba kala hormarin, inaad ilaahay wuxuu jideeyo sugtid, inaadan rasuulka wax kala hormarin, inaadan rasuulka ku qaylin, inaad rasuulka goobtiisa adoo xadradiisa jooga inaadan adigu jawaabihii bilaabin iyo masaa-ishii ayaa taqwada alla keenaysaa. Ilaahay wuu idin og yahay, wuxuu arkayaa waxaa samaynaysaan, waxa aad maaragtay samaynaysaanna wuu ogyahay, waxaa ku hadlaysaanna wuu ogyahay. Waayahay, waxaa la yidhaha aayaddan waxay kusoo degtay Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar ayaa waxaa la yidhi dooday, oo waxay ku doodeen laba ninaa ninba ninka kale yidhi kaas ha laga dhigo mas-uul. Markii ay ku doodeena Sayid Abubakar wuxuu yidhi aniga inaa ikhilaaftidaa doonaysaa. Sayid Cumarna wuxuu yidhi khilaafkaaga ma doonayo ee ra'yigeygaan muujinayaa. Marka sidaasaa lagu canaantaa laleeyahay labadooda, Allah ka raali noqda. Aayadda hadda aan gelayna waxay noo sheegaysaa ayadana dadkii codka kor u qaadaya nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay marka wuxuu leeya yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, laa tarfacuu ha kor yeelinina aswaatakum dhawaqyaalkiina fowqa sawti nabiyi nabiga dhawaqiisa korkiisa ha kor yeelinino. Waxa weeye adinku markaa hadlaysaan hadalka nebiga hadal ka dheer ha la imaaninoo codkiina yuusan ka sare marin codkii rasuulka. Waxaa la mid a haddii meel hadda aad timaadid sunnadii rasuulka iyo axaadiistiisii lagu akrinayo, waa inaada ku qaylinoo codkaagu uusan ka sare marin codkii lagu akrinayay sunnadiisii iyo axaadiistiisii. Laa tarfacuu aswaatakum dhawaqyaalkiina ha sare marinina, kor ha u qaadanina markaa hadashaan, fowqa sawti nabiyi nabiga dhawaqiisa korkiisa ha ka sare marinina markuu asagu u hadlo. Walaa tajharuu hana ula jahrinina lahu nebiga bilqowli hadalka haula jahrininoo markii aad la hadlaysaan nebiga oo gooni aada ula shiraysaan adinku kor ha ugu qaylinina nebiga, ka jahri bacdikum sida barkiin kor ugu qaado libacdin barka kale, sida aad codka iskugu dheerdheeraysaan nebiga ha ugu dheerdheeraynina codka. Markaad la shiraysaan oo la faqaysaan nebiga codkiisa waxa weeye adinku ha ku qaylininoo sida adinku u sheekaysataan oo kale ha ugu sheekaynine, si xasilooni ah iyo akhlaaq ah iyo deganaanshaha ola hadla. Walaa tajharuu hala jahrinina oo kor ha u qaadinina lahu nebiga kor ha ugu qaadinina bilqowli hadalkii markaad nebiga la faqaysaan ama la shiraysaan, ka jahri bacdikum sida barkiin uu ula jahro libacdin barka kale uu ula jahro kor uu ula qaado, saas ha samaynina. Weyneynta nebiga aa weyneyneysaan darteed u joojiya, taasoo nebiga hoos ula hadla. Maxaa la diidayaa hoo dhibka ka imaan kara maxay tahay haddii nebiga codkiisa codka laga saro mariyo ama nebiga kor loogu qayliyo? Maxaa imaan kara? An taxbata si aysa u burin, yacni allaa taxbata lianlaa taxbata acmaalukum acmaashiinu si aysa u burin, wa antum laa tashcuruun adinkoon dareemayn. Oo waxa weye waxaa ka dhalan karta haddaad nebiga codkiisa ka dheeraysaan codkiina ama aa kor ugu qaylaysaan, xadgudubaa imaanaya, weyneyn la-aanaa imaanaysa, ixtiraam daraa imaanaysa, acmaashiinii oo dhan inay baaba'do ayaa meesha soo geli karta adinkoon ogeyn. Marka u fiirsa Ilaahay subxaana wa tacaala siduu rasuulka u kor yeelay, siduu rasuulka alla u qadariyey. An taxbada khashyata an taxbata acmaalukum, acmaashiinu inay burtaana laga baqayaa, wa antum laa tashcuruun adinkoon dareemayn ayaa dhici karta in acmaashiinu burto. Marka is ilaaliya, codkiina hoos u dhiga markaa nabiga la joogtaan calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, Ilaahay aayaddan kale oon galayna hadda wuxuu ku ammaanayaa dadkii markii nebiga ay la joogaan calayhi salaatu wasalaam codkooda hoos u dhigi jiray, sidii Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar iyo Allah ka raali noqde ee hoos u hadli jiray ayaa Ilaahay ammaanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay ina aladiina kuwa yaguduuna hoos u dhiga aswaatahum codadkooda cinda rasuulillaahi ilaahay rasuulkiisa agtiisa Kuwa codadkooda hoos u dhiga, ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii imtaxana allaahu ilaahay uu imtixaanay quluubahum quluubtooda ilaahay uu imtixaanay litaqwaa cabsidii alla uu ku imtixaano, cabsidii alla uu ku ogaado si taqwada uga soo daahirto alla ku imtixaanay. Lahum waxayna leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun ajar cadiimun weyn oo jannadiiya. Ilaahay waa ammaano, wuxuu leeyahay kuwaas markii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay la joogaan codkooda hoos u dhiga, Sayid Abubakar, Sayid Cumar iyo asxaabtii kale, cid kastoo waddadaas qaada waa dad ilaahay qalbigooda uu ku ogaaday alla ka cabsi. Ina aladiina kuwa yaquduuna hoos u dhiga aswaatahum codadkooda cinda rasuulillaahi ilaahay rasuulkiisa agtiisa, ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii imtaxana allahu ilaahay uu imtixaanay quluubahum quluubtooda alla u imtixaanay litaqwaa cabsidana alla uu ku imtixaano si cabsida alle ay uga soo daahirto taqwada alle. Lahum waxayna leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun ajar cadiimun weyn oo janno ah. Waxayna ku heleen, u fiirso, ixtiraamkii iyo qadarintii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay qadarinayeen. Halkan ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu canaanaynayaa qolo nebiga si xun ula dhaqanto, nebiga kor ugu qaylihi jirto, guryihiisa inta gadaal ka soo istaagta reebaadiyihii ay waxay dhihi jireen yaa Muxamed ukhruj ilayna, Muxamedow noo soo bax ay leeyihiin guriga gadaashiisa intay istaagaan. Kuwaas marka qaabka u dhaqmeen inuu qaldan yahay ayaa ilaahay sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay ina aladiina kuwa yunaaduunaka kuu yeeraya xabiibka Muxamed ahow min waraa'i alxujuraati qolalkii gadaalkooda kaaga yeeraya. Xujradu waa qolkii gurigii yaraayo nebiga, marka guryaha nebiga gadaashooda kuwa kaaga yeeraya, min waraa'i alxujuraati guryihii iyo qolalkii gadaalkooda kuwa kaaga yeerayaahi, mid kasta waxay sameeyeen inta guri gadaalkiisa istaagu hal mar u dhawaaqeen yaa Muxamed ukhruj ilayna ay yidhaaheen, Muxamedoo noo soo bax. Marka kuwa qolalka gadaalkooda kaaga yeerayaahi akharuhum intooda badan laa yacqiluuna waxba ma garanayaan, caqli iyo cilmi la'aan ayaa u geynayso, waxaysan garanayn sida nebiga calayhi salaatu wasalaam loola dhaqmo, ixtiraamka iyo qadarinta, maadaama nebiga aysan la joogin markasta waxaysan baran aadaabtii nebiga lagula dhaqmayay. Ina aladiina yunaaduunaka kuwa kuu yeeraya min waraa'i alxujuraati qowladihii ama qolalkii iyo guryihii gadaalkooda kuwa kaaga yeeraya, akharuhum intooda badan laa yacqiluuna waxba ma garanayaan. Waa dad reebaadiyaha oo acraaba ah oo ad adag oo akhlaaqdii iyo maqaamkii nebiga iyo wuxuu munaasabkaa aan garanayn. Walow annahum ayagu sabaruu hadday sabri lahaayeen xataa takhruja ilaa u soo baxdid ilayhim ayaga, lakaana samirkaasaa wuxuu ahaa lahaa khayran mid fiican lahum ayaga u fiican. Hadday iska samri lahaayeen oo ku sugi lahaayeen oo intaa soo baxdid ay iska kaa sugi lahaayeen, ilaa waa soo baxaysaahe, waxa weeye saasa u fiicnaa laheed. Laakiin ma aysa awoodine way qayliyeen. Qayladaasina waxay u keenaysaa dhibaato iyo dembi iyo in ilaahay ku xugmiyey inay jaahiliin yihiin. Walow annahum ayagu sabaruu hadday samri lahaayeen xataa takhruja ilaa a u soo baxdid xabiibka Maxamed ahow ilayhim ayaga u soo baxdid, lakaana samirkaasa wuxuu ahaa lahaa khayran wax fiican lahum ayaga u fiican, laakiin ma aysa samayn. Wallaahu ilaahay ghafuurun alla dembi dhaaf badan weeye, raxiimun naxariisto. Dadkaas hadda jahliya aqoon la'aana u geysay ilaahay wuu iska cafinayaa, waana raxiimoo macnaha ilaahay waa cafinaya ciddii toobad keenta, waana raxiimoo ilahay ciqaabka uma soo dedejin. Ayaddana hadda galayna ilahay wuxuu noo sheegayaa nin asxaabiyaho la dhihi jiray Waliid binu Cuqba ayaa nebigu qolo u diray. Qolu inta u diruu nebigu wuxuu yidhi nimankaas reer Banilmustaliq la yidhaahdo orodoo u tagoo zakadii ka soo aruuri, niman muslimiina ayay ahaan. Marka ninkan iyo qoladaas zamanu jaahiligiiya xoogaa dhibaata ka dhexaysa. Marka wuxuu is yidhi haddii aad u tagtid amay ku dilaan nimankan, oo markii uu fardahoodii u jeeday wuxuu is yidhi way ku dili rabaan, ayaguna waxay rabeen inay soo dhoweeyaan ninkii rasuulku uu soo diray caleyhi salaatu wasalaam. Ninkii marka markuu cabsaday intuu laabtay uu yidhi rasuulka ilaahay nimankaa ii dirtay diintiiba way ka laabteen, zakadiina waa ay diideen, zakada ka soo qaadaa layidhi, zakadii waa ay diideenuu yidhi. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu damcay inuu ciidan u diyaariyo oo uu la dagaalamo uuba ku duulo, oo nabigu markii la yidhi nimankii waa ridoobena diintay ka laabteen. Markaasaa aayaddu soo degto, ilaahay wuxuu yidhi aayaddaana soo degtay, ayagana waaba ay yimaadeen ayagoo warkaas inkiraya. Ilaahay marka wuxuu leeyahay qof faasiqa hadduu idin yimaado war idinla yimaado hubsada, hubsada. Marka maanta annaga nolosheenna waxay tahay qofaa wax iska soo qoraya, qofaa wax sheegaya, dadkii o dhanaa lagu faafinaya, hebelaa waxaas arkay, hebelaasa waxaas sheegay, hebelaa waxaas xarimay. Waxaad arkaysaa wadamada xataa qurbaha muslimiinta ku nool yihiin, hal qofaa wuxuu leeyahay dukaan hebel anaa Ka shaqeeyo waxaasaa lagu daraa cuntadooda, xaaraan wey, iska jira. Ma hubsanayaan dadkii. Qofkan waxaa dhici karta dukaankaas shaqadiis inta laga cayriyey inuu isleeyahay isaguna dadka cayri. Marka faasiq wey, faasiq warkiisa hala hubsado. Ilahay marka wuxuu leey: yaa ayuha aladiina, dadkii, aamanuu, alla rumeeyow, in jaa'akum, hadduu idiin yimaado, faasiqun, qof daacada alla ka baxay. Asxaabiga jaliilka hadda looma jeedee, waxaa laga wadaa qof kasta oo war noocaasa idiin keena. Faasiq haddii uu idiin yimaado, binaba-in, war weyn hadduu idinla yimaado, fatabayanuu, hubsada warkaas, caddaysto, hubsadoo ha ku degdeginina inuu warkaas run yahay in kale kala caddaysta. Fatabayanuu, hubsada. Maxaa yeelay an tusiibuu, lianlaa tusiibuu, si aadnan u asiibinoo wax u gaarsiin, qowman, qolo, si aadnan wax u gaarsiin, bijahaalatin, adinkoo aqoon la-aan ku suganoo yacni xaalkooda ka jaahila, oo in warkaasi sax yahay iyo in kale adinkoon kale ogeyn, si aadna u dhibaatayn. An tusiibuu, khashyata an tusiibuu, inaad dhibaato gaarsiidaan laga baqideeda u hubsada, qowman, qolo, bijahaalatin, adinkoo arrimahooda ka jaahilaho waxa laynkaga soo sheegay inay sax yihiin iyo in kale idinkoo kala hubsan, si aadna dhib u gaarsiin hubsada. Oo fa tusbixuu, markaas aad noqotaan haddaad dadkii waxyeelaydaan adinkoon war ka hayn, calaa maa facaltum, wixii aad samaydeen korkooda, naadimiinoo kuwa ka shallaynaya oo ka qoomamaynaya. Oo haddii dadkii aad iska weerartaan oo dagaal ku qaadaan, waxaa dhici karta hadhow shallayta imaanaysa. Oo fa tusbixu, aad noqotaan, calaa maa facaltum, wixi aad samaydeen, naadimiina, kuwa ka qoomamaynaya oo ka shallaynaya. Fa tusbixuu, aad noqotaan, naadimiina, kuwa shallaynaya, calaa maa facaltum, waxa aad samaydeen ee qaladka ahaa aad ka shallaysaan. Marka waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye Khaalid binu Waliid uu u diray markii dambe nimankii. Markuu u dirana Khaalid waxaan khayr iyo wanaag ahayn kama soo arkin. Ilaahay aayaddan hadda aan gelayno wuxuu noogu sheegayaa, wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay ayaa idin dhex jooga. Haddii rasuulku waxyaalo fara badan oo inku raaci lahaa ee shahawaadka idinku damcaysaan, waad dhibtoo lahaydeen. Waclamuu, ogaada, anna fiikum, dhexdiinna inuu yahay rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisu. War asxaabtii rasuulkow, ogaada inuu Nebi Moxamed idinla joogo. Marka wax been ah iyo wax baadila ha sheeginina, maxaa yeele wixii qalad ahood sheegtaan nebigaa loo waxyoonayaa, markaasuu caddaynaya. Rasuulkii Ilaahay idin dhex joogo, haddii aad wax qalada samaysaan ama aad sheegtaan, Ilaahay baa u waxyoonaya, wuu caddaynaya. Low yutiicukum, rasuulku hadduu idin adeeci lahaa oo idinku raaci lahaa, fii kathiirin, wax badan oo min al amri, arrinka ka mid a, haddii Alla uu idinku raaci lahaa, lacanidtum, waad dhibtoo lahaydeen. Haddii rasuulku uu idinku raaci lahaa waxyaalo fara badan, waad dhibtoo lahaydeenoo waxyaalo qaladaada oo halaag iyo khatar inkaga imaanayo inaad uu nabigu inku taageera imaan laheed oo halkaa dhib inka soo gaaro. Low yutiicukum, nabigu hadduu idin adeeci lahaa, fii kathiirin, wax badanoo min alamri, arrinkiiya, arrimaha aad ka waramaysaan oo sidii saxda ahayd sida ahayn ugu soo gudbinaysaan, hadduu idinku raaci lahaa, lacanidtum, waad dhibtoo lahaydeen, dembiyaa ku dhici lahaydeen, khasaare adduunya mid aakhira idin qabsa lahayd. Walaakina Allaha, Ilaahay, xababa, wuu idin jeclaysiiyey, ilaykum, adinka, aliimaana, iimaanka Alla idin jeclaysiiyey. Ilaahay wuxuu idin dooray iimaanka. Wazayanahu, iimaankana Alla waa qurxiyey, fii quluubikum, quluubtiina Alla ku qurxiyey. Muuminiinay, asxaabtii rasuulkow, Ilaahay baa iimaanka idin jeclaysiiyey. Xababa, Alla wuu jeclaysiiyey, ilaykum, adinka, aliimaana, wazayanahu fii quluubikum, quluubtiinana Alla iimaanka waa ku qurxiyo. Waxa weeye quluubtiina Alla ku sharxo, ku qurxiyey oo ku macaansateen. Wakaraha, Alla waana nacsiiyey, ilaykum, adinka, alkufra, gaalnimadkii Alla idin nacsiiyey, walfusuuqa, faasiqnimadkii, daacadii oo laga baxa Alla idin nacsiiyey, walcisyaana, macaasidii Alla idin nacsiiyey. Cisyaankii gaalnimadka Alla idin nacsiiyey, fusuuquna dunuubtii waaweyneeda la yidhaahdaa, cisyaankana dunuubtii oo dhan oo iswadata. Wakaraha, Alla wuu idin nacsiiyey, alkufra, ilaykum, adinka, alkufra, gaalnimadka Alla idin nacsiiyo, qalbigiinaa dhibsanaya gaalnimadkii, Ilaahay ayaa dhibsigaas idinku riday. Walfusuuqa, daaca ka baxay iyo dunuubtii waaweyneedna Alla idin nacsiiyey. Walcisyaana, caasintii Ilaahay la caasiyo, dunuubta noocyadeedii kala duwaneed, tii yareed iyo tii kaleba lagu caasiyana Allah idin nacsiiyey. Ulaa'ika, kuwaas Ilaahay qalbigooda iimaanka u qurxiyey, macaasidana Alla nacsiiyey, hum, ayaga ayaa arraashiduuna, kuwa hanuunsan ah. Dadka hanuunsan hadhowna dadka hanuuninaya diinkooda ku sugan ayaga ah. Dadka hanuunsan oo diinkooda ku sugan oo xaqay haystaahi waa kuwaas weeye. Ilaahay muxuu waxaasoo dhan u sameeyey? Fadlan, fadli iyo tafadul ayaa Alla u sameeyey waxaas, oo Alla wuxuu iimaanka idiin jeclaysiiyey, gaalnimadkana idiin nacsiiyey, Fadlan tafadul iyo ixsaan iyo wanaag ayaa Allah u sameeyey oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaaday, iyo wa nicmatan nicmo way darteed ayaa alle arrinkaas u sameeyey. Waa tafadul iyo ixsaan iyo nicmo uu Allah idiin galay. Wallaahu ilaahayna caliimun alle og weeye wixii aad samaynaysiin iyo makhluuqiisoo dhan uu la socdaa. Xakiimun alla fal suuban weeye, wax kastaba meeshii ku habbooneed ayuu Alla dhigayaa. Ilahay waxaan weydiisanaa inuuna waafajiyo wax kastaba waxa toosan, qalbigeennana iimaanka uu u qurxiyo, kufriga iyo macaasida dhanna uuna nacsiiyo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.